Wabarakaatu. Kolka horeysa salaamka islaamka aynu salaamayaa asxaabtay sharshaarigaygii raalli iga noqdayaa. Raggan af Soomaaliga ma yaqaaniin, anaasay nii jooga wixii halkaa ka jira waan nii sheegay hadduu Ilaahay dhaha. Kolka horeysa qayb ka mida salaam baan ahay. Hambalyada waxaan u dirayaa saalkanada ku jirno iyo wax fara badan haweenka Jabuuti hadday tahay iyo waddanka Jabuuti hadday tahayba, Salaam Baan way ka qabataa. Salaam Baan staafkeyga iyo shaqaalahaygaba aad baan u hambalyeynayaa. Intayna meesha joogtina badideeda dumar haddaan nahay, Salaam Baan nahay. Horta iyadoo maanta bay leedahay halkan baan ini barayaa. Innaka hoosta unbaa taqaaneen oo Salaam Baan baa taqaaneen. Halkan waa saantar Salaam Baan ka mid ah. Hoolasha aada u qurux badan bay leeyihiin, shaqaalo farfarcoon baa jooga. Ininka arkaya dhowr saal oo caynkan ah ku jira. Salaam Baanna aad baan u hambalyeynayaa. Kolka kale walaalahay bacmushtarka waxaan u sheegayaa, horta hay-adda magacayga maqlaysiin baan ahay. Waxaan dadaal fara badan iyo hawl badan u qabtay si aan dadkeenna iyo dalkeennaba wax fiican ugu qabanno. Horta waxaan sameynaynaa wax la isku daydo, dayashada ugu fiican. Halkan waxaa jira isla anigu waatan bresidaanadu iga sarraysi adeesta hay-addan islaantan iyo ninkan imika halkan ka hadlayay oo secretary generaalka oo Daliil la yidhaaho, waxay bilaabeen 25 sano, 25 bay maanta maraysaa, iyaga oo waxba haysan bay bilaabeen, maantana saasa u kacday. Waxaan nii sheegayaa dhib badan baa bacmushtarkeena ku noqonaya, dhibaato fara badan baa bacmushtarkeena ku jira. Waxa weeyaan sidii aad sanada joogtiin ma joogtiin, maanta waad liidatiin. Waxaad u liidatiinna waxa weeyaan dhibaatooyin badan oo ina soo food saartay waddankeennii. Dad baa soo galay, waxaad iibinayseen iyo wax ka badan ba iibiya, dad inaga lacag badan baa soo galay. Kontineelkaad keentiin intanoo bilood iyo intanoo sanad buu inii yaalaa. Okay, maanta mashruuc baan inii soo bandhigi. Waxaan u maleeyaa adduunyaduba qof keligii ma socdo, labana laguma socdo, may fahmaysiin. Waxaan la hadlayaa haweenka sharshaariga. Waxa weeyaan adduunku uu isku tagaa, nin walba itaalkiisu socdaa. Naagtaasi 500 oo naagood bay haysaa. Waa wadanada komisaaga aan nahayo, waa Grand Lac baa yaan isku keeni dhahnaa qaybta weeyaan. Naagtaasi 500 waxay yidhaaheen Dubay waan ku daalnay, Shiina waan ku daalnay, waddankiina iyaan rabnaa inaan usoo safarno oo wax ka qaadano. Okay, maxaan ku nidhi? Waddankaygu waa diyaar, safar walba waad ka helaysiin, waxay Ilaahay inoo qoran waad ka qaadaysiin. Okay, maxaa la isku hayaa? Waxaa la isku hayaa inaku isku tag ma lihidina, gurub gurub uma tima socotiin. Naagahani naagta u yara waxay haysataa $1 milyan ayay ku ciyaartaa. Dhibta jirta waxa weeyaan anoo itaalkiina arkaya $1 milyan inaad haysatiin qasab maaha. Waxa weeyaan haddaad farfarcooniya karto, horta waxa weeyaan bacmushtarkuba sideedaba haddii aad farfarcooni iyo dadaal la ima weydid, dee waxba ma hagaagaan. Shiina hadduu meel ku gaadhay adduunyada, hadduu qabsaday, dadaal buu ku gaadhay. Intiinu Shiina waa tagtiin, markhaati baad ahaydeen, habeen dharaar ma daalo, saacad saacad ba isku babedela, waad aragteen soo maaha? Waxaan walaalaha ini leeyahay habkan aan ku shaqayna inaad badishiin weeyaan. Sidan khasaaruun baa inoogu jira. Suuq baan inii soo helnay, lacag cidinama weydiisanayno, cidna lacag inagama qaadanayso. Xoolihiinu hadday free zoneka yaaliin oo dhigatiin oo iyakuna lacagtooda shirkadaha iyaku lacagtooda baan bay kusoo shubanayaan. Ininka iyo iyaka baan baa waxay nii dhexaynayahay soo ina societeeyo yar baa inii dhexayn. Alaabtiina nin walba kiish, 10 kiish, wuxuu doonaa kala yeesha. Nimbaytaalkiina kontineel baa lagu cabaysan, waa iibsanayaan, cash bay naga iibsanayaan, lacagtiinina baankayna siin. Ma fahantay? Komisaa xilligii Jabuuti lagu sameeyey eed garanaysiin waagii ilaa maanta adduunyadu way ka faa'iidaysatay, ilaa waxaan Jabuuti ahayn. Baabuurada Itoobiyaanka halkani gebigoogu komisaan bay ku jiraan. Inaku wax alla waxaad meesha walaalahay oo ka faa'iidaysateen ma arkayeen habkan aad ku shaqaynaysiin. Waxaan u daalayna waa ininka daraaddii.
Habkanaad ku shaqaysatiin, annagu shaqooyin kale iyo mashruucyo kale ayaan haysanaa, laakiin anu ininka waana jecelahay, baaske waa inagu noolahoos sidiinaan ahay. Dhibtay ina haysata anay haysata, baaske anako agoomaha, masaakiinta, iskuullo kale, howlo kale ayaan qabanaa, ma fahamtay? Laakiin kombacbasharkaan la hadlayaa, bal isku taga oo yar fikira oo naagaha Afrikada joogi lacag bay diyaar inala yihiin, beri suuqa inay wax inaga iibsadaan bay doonayaan. Haddii aad ininku doontiinna, waxaad tihiin qaybtaad ku jirtiin laftigiinna, intood socotiin dukaan baad kasoo iyaad ka furan Congo, iyaa kuu diidaya? Kongaa tahay, baasko isku wala mid baan nahay, dhowr iyo tobanka dowladood ee walaalkaa nahay. Kongo waad tagi kartaa, meeshaa doonto waad kasoo safri, isna wuu kuu soo safri. Marka waxaan jecelahay ininkaan la hadlayaa inaad bal habkanaad ku shaqaynaysiin badishiin. Anigoo ini garab jooga, wax alla waxaad jeceshiin. Baan bay leedahay, avookay leedahay, ansilaas bay leedahay, wax ka maqanba ma jirto, ma fahantay? Lacagtii bacmishtarka loogu talagalay adduunyada kale way qaadatay ilaa waxaan ininka ahayn. Marka waxaan ilahay sidaa bedila. Kolka horeysana waad salaamantihiin. Intaan ina cadibeen maanta suuqa inaga soo kaxayna, raalli iga noqda, ina saamaxa. Waxaan la hadlayaa baartigaygii kale aan la hadlayaa. Waxaan doonaynaa maanta inay ardaystu sare joogsato. Mashaariic jadiid aan u haynaa, hadduu Ilaahay idhaaho. Waxaan ceeyoon bilaabaynaa saantar weyn oo nasiibkii u waayey inuu adduunyada u dhoofo, ilmihii nasiib u waayey inuu adduunyada u dhoofo oo dalkiisa isagoo jooga. Waxaan rabnaa inaan saantar u dhisno, saantarkaasoo maanta hablahana waan ku daraynaa, atelier yaanu ku daraynaa, sebeesoo kale aan dhisaynaa. Waa inay farsamada gacanta wada bartaan, nin walba wuxuu jecel yahay aan baraynaa. Iskuul hadday noqoto, dhismo hadda, gabdhahana waan ku daraynaa. Gabadhu ranjiga maxaa u diiday? Ha barato, jaajuurka ha qaado, guriga ha dhisato, halkaa horumar ha ka gaadho, ha la soo rarto, maxaa u diidaya? Marka intaba waan la garab joognaa, waanu haynaa balaasadii dhulka wax ku baranayeen. Kii shaas waayey kolkay intaaba ka soo baxaana, waxaan u rajaynaynaa inaan suuqyo kale uga helo. Adduunyada ka odhanaynaa, aan waxaan haystaa dad wax bartay, gabadh iyo wiilba. Wuxuu odhanayaa Canada iminka iga odhan dhismaha maxaan, waxaan ka odhanayaa intaasoo offer aan haystaa. Waanu mar haddaan wax baro oon dhibaatada ka saaro, shaqo ma waayayo, laakiin lacag haddaan siiyo berri buu baabiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.